Cabdikariim Aadan Sheer laga qaaday ministeerka budjega iyo caisse de CNS ka lagala baxay lacagta, labadaa meelood baa laga keenay. Cabdikariim Aadan Sheer uu diido, wuxuu yidhi: "Warree dhahada, war Itaaliya awood aan maxayday caisse de fonds souverain aan ku samayna ma jirtee, arrintani khalad baa jiray, hala joojiyo." Waa la qaado, waa la xidhay. Nimankii comptabilitéga hayay oo dhan lix nin baa xidhan, ninkii ina Gaagowti, Faarax Gaagowti iyo rag kale, 5,000 oo nin yaa la xidhan. Geela Doofaar jeel ku haystaa. Waxaa kaloo jira nin markii ninkii Sanigaaliga 700 milyan oo dollar ayuu la baxsaday, gabadhiisana saddex goor waa kii uureeyey, uu baxsaday ninkii. Calaa kulli xaal, ninkii waa laga qaado. Nin Tunisian oo tuuga oo metro booliiskan la yidhahdo Interpolku waddanka Ingiriiska ka raadinayo oo wanted ah ayuu soo qaaday oo uu ku bedelay Mr Imbay, kii Sanigaaliga. Imanka ninkii waxaa laga sheegayaa aa la qabtay ninkii. Hadda torture baa la saaray baa la yidhi ninkii, jirdil baa lagu sameeyey baa la yidhi ninkii Tunisiyaanka ahaa. Geelo Doofaar dembigii oo dhan iyo lacagtii carruurtiisa iyo Tomi Tayero iyo leyse Bendac, ninkan in Cabdalla Kamil, Nagiib Cabdalla Kamil la yidhaahdo, islaantiisa, islaanta naagtan uu qabo, maxay day, ninkan prime ministerka loo yaqaano, waxaan oo dhan, odagan prime minister loo yaqaano, faamigii Geela Doofaar oo dhan, qaraabadoodii oo dhan, carruurtoodii oo dhan, kuwii abtiyada uu ahaa, wixii oo dhan ayaa meesha iska dhuuqayay. Lacagtii ma jirto, hal shilin ma yaalla maanta. 600 million de dollarkii kalena u baxay. Ninkii Carabkii baa loo haystaa imanka. Ninkii Carabkaa waa la dilay baa la yidhi, waa la qabtay, dhiklaha laga soo saaray, kooraan baa lagu qabtay, futadaa laga geliyaa la yidhi kooraan, si kastaa loo dilaa la yidhi ninkii, qasab iyo sandulle ku dhawaa la yidhi, lacagta anigaa cunay. Wuu diidaa la yidhi ninkiisa. Wuxuu yidhahda: "War sheekada igala taga, waraya, aniga xitaa naftana xitaa igaga war aabisa, calool adaka, calool adaka aabiye was." Wuxuu yidhaha la yidhi: "Anigu shilin maan cunin, lacagtaa waxaa cuno Geela Doofaar, faamigiisa hala weydiiyo," yidhi, "gabadhiisa hala weydiiyo, aniga maaha." Uu uureeyey isaguna gabadhiisa haybado uu uureeyey, moogta intaan nagu masabidin ninka Saaqid John uu uureeyeyna waa laga soo haaqayana. Waa afar goor waxay uureysatay maalintii Jaamac Teyle laga qaaday kadib oo laga soo haaqay. Geelo Doofaar inuu dayuus yahay, lacagtayni waddanka iyo carruurtiisiibuu iskugu darayaa arrimo shisheeye ah, waa dayuus. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeye waa xumaan uu hayo ummadda Ciisa, waxaa uu samaynaya aabihii was. Bal ka waran nin Ciisa uu gabadhiisii ka furay? War aabihii was xumaa, aabihii was. Waxa weeyaan, waxa weeye Mamaasan waan u sheegay, wallahi been maa waxaan idin sheegay Mamaansano, oo bilaahi oo tallaahi been maa waxaan idin sheegayo. War anu been inima sheegay Mamaansano, i dhegeysta. Anu nin Ceelayaan isla nahay, nin wiil Muusaanay anugu. Anu ma faanayo, laakiin Ilaahayna uu garanaya, hininkuna waad garanaysiin. Anigu reerka Ciisa ugu ballaadhan baan ka dhashay, reerka Ciisa ugu dagaalyaansan baan ka dhashay, derbi Ciisaan ka dhashay. Anu reeraha ugu mug weyn ee ugu sharaf badan baa aniga aan qaraabo aan laahay, kuwa aan ka qabo, kuwa i dhalay, kuwa reer macey ii ah, kuwa reer mayey ii ah, meelaan xidid ku lahayn male. Ciise oo dhan baan xidid ku lehay. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Sidii horena inii soo sheegana, Ciise oo dhani hadafkayga iyo se ujeeddadeyda way la socdaan oo way og yihiin, wayna igu taageersan yihiin. Annagu xukun uma soconno, kursina uma soconno, biladna uma soconno. War waxa kaliya nagu filan annaga ummadda Ciise weynoo xor noqota, that's it. Marka waxaan u sheegayaa Geela Doofaar, Geela Doofaarow, iminka sheekadu bilaabay lafa maroodiye kaa la isku jebiyaa buu doonayaa inuu sameeyo, Ciisaha inuu iska wada hor keeno, uu madaxa isku wada geliyuu doonayaa. Saciid Kartiile, waan ku ogahay waxaad samaysay. Wallaahi oo bilaahi, macaalima qayb baan ahay anigu. Horta caalima qayb miyaan ahay anu? Shalaytole Saciid Kartiile waan ka hadlayay, xumaantiisa iyo waalidiisa oo dhan baan halkaa miiska iniin soo dhigay, anoonan waxba aanoonan ogeyn, waxba aanoonan ogeyn. For baa layga keenay Saciid Kartiile.
Ninka Siciid Kartiile waa kii tegey xash baan tegaya dhe, xash muu tegine, meel buu rag ku ballameen. Ninka ogaaska lagu magacaabo iyo ninka lagu magacaabo Ilyas Muuse Dawaale iyay ku kulmeen magaalada Maka, isla soo sawiray. Waxaa laysoo sheegay ninkii jawaano lacaga inna lasoo siiyey, jawaano lacaga baa lasoo siiyey ninkii. Islaantiisa gaadhiyaal wuxuu islaantiisa wuxuu iibiyaa la yidhi gaadhi $60,000 imanka markuu kasoo laamay halkaa oo jadiida uu kasoo qaaday, maxaa yeelay dilarka meesha baaburada lagu iibi kasoo qaaday. Imanka uu soconaya baa la yidhi oo Jabuuti buu galayaa Siciid Kartiile. Shalay waxaa la yidhi toddoba qof oo walaaldoona buu ku shiriyey magaalada Ottawa, oo ninka ina xergeeyey la yidhaahdo uu ka mid yahay. Wuxuu kula waaniyaa la yidhi, maxaa yeelay Fuurlabe iyo Wiil Muuse labadaabaa cadowgeenna walaaldoonow. Cadowga kale Mamasako cadowgeenna maaha, waxa cadowgeennihii waa Muuse Ceeleeye iyo Hollo Gabaare, labadaabaa cadowgeenna aan iska celino ayuu kula taliyaa la yidhi toddobadii qof ee meesha uga yeedhay oo ninka ina xergeeye la dhahdo uu ku jiray. Wuxuu yidhaa la yidhi waxa wax noo diidan Ciisaha kale maahine oo Mamaasan maahine, waa Fuurlabe iyo lase Wiil Muuse, aan dagaal la galla buu yidhaa la yidhi. Mid kastaba qasab buu wuxuu yidhaa qasab kusoo gala maxay baraha bulshada oo kaalay oo Fuurlabe iyo maxay Wiil Muuse halkan aan ka cayne. Way ku gacan saydheen baa la yidhi, oo ina xergeeye ku gacan saydhe. Wuxuu ka yidhi, war Siciidow, adigiiba baraha bulshada ka caymaday, maxaad annaga maxay doonaysaa inaad sharafteeda ku dishid iyo magacayga ku dishid iyo ciisanimadeeda ku baabi'isid oo jar naga daadisi baad doonaysaa? Adigu qudhaada annaga taa nagu waanine, adigu maad baraha bulshada joogta sodiga ka soo caymaday ee raadiyoonka yaraa xunaaya qarmuunaaye beebeenta ahaa islaanta canfariyada ee maxay ahayday Ana Cabdalla Kaamil ay lahayd ee cadowga ciisahoo dhan aad habeenay dhareer uu ku taageeraysay, sodigan ka caymaday, maxaad annaga doonaysaa inaad ciisaha nooga horgeysid buu ku yidhaa la yidhi ina xergeeyey. Ninkii heesiyeyna uu ku jiray baa la yidhi, maxay magaciisii ninkii heesiyey ee magaca culus lahaa, magaca Ciise asalka al ahaa, magacaa waan ka helaa wallaahi wabillaahi watallaahi, Ciise asala weeyaan kaasi iyo xergeeyi iyo waa magaca Ciisanu asala weeyaan. Kuwa uu doonaya inuu sameeyo ninkan waalan ee kaniinada ku socday inuu sameeyo doonaya, waxaasoo dhan anoona ogeyn iyaan ku sheegayay shalay Siciid Kartiilow. Haddaan qayaamahaaga qaadi weyno Siciid Kartiilow, if iyo aakhiraba meelaad nagaga baxsatay ma jirto. Basaas iyo xuni reerka hawla qaadana kuma awrkacsan kartid, jarna kama duuri kartid, tolkoodna kama horkeeni kartid. Midgaan baa tahay, midgaan dhalay oo la garanayn wuxuu yahay. Qolomaa tahay horta adigu walaaldoonka yaad ka tahay? Bal soo Cadde, walaaldoon baan ahay maahayne, bal cidaad ka tahay walaaldoonka? Taariikhdaada oo dhan miiska noo soo saar. Annaga murabaa nagaga kaa jira inaad walaaldoon ba ahaynba. Haa, xabad weeyaan, xabad, haa, xabad iyo war naga tag bay ka yidhahdeen, waxaagan waalan bay ka yidhahdeen baa la yidhi. Anagu waalin annaga Ciisaha maxaa tolkaybaad annaga naga horgeyn oo ma walaaldoon baad maantana doonaysaa inaad dabaqoodhi ka dhigtid? Basaas walaaldoon waa raggii xeerka noo hayay, waa raggii dagaalka waranka noo hayay. Weligii walaaldoon dabaqoodhi iyo basaas muu noqon iyo dhuuni qaate. Adigoo waalan oo kanina ku socda miyaad magaca walaaldoon maxayda doonaysaa inaad jeer ka tuurtid? Waaldoon aniga laba goor bay dhaleen, anu been inima sheegayo hadda, been maaha, wallahi wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan idhi, maaha soo ma garanaysin? 1000 goor ba ay dhaleen aniga walaaldoon, 1000 goor in ka badan ba ay dhaleen aniga reerkayaga oo dhan. Walaaldoon annagaa wada dhalay, siday u dhan yihiin oo dhan reerka Wiil Musaa wada dhalay. Qof kali oo walaaldoon oo umamaasan dhalay kuma jiro adduunka, ma jooga, adduunyada ma joogo. Wiil Musaa siday u dhan yihiin oo dhan wada dhalay, amba Yonis Musaa dhalay amba Sacad Musaa dhalay, badidoodana Sacad Musaa dhalay, ma beenba? Intooda kalena waa Yonis Musaa dhalay, oo weliba reer macallin baa dhalay, macallin weyne iyo macallin yare iyo reer kul. Soo ma garanaysid? Aniga aabbahay bay dhaleen walaaldoon. Ayeeday Geela Bidaar, reerka walaaldoon dhan oo dhan, reerka Caliyiilka la dhahda walaaldoon nus dhan bay dhashay oo kasoo tafiirmeen.
Walaalkayga hooyaday dhashay gabadh walaaldoonuu qabaa, adeerkay gabadh walaaldoonuu qabaa. Maydha Bahdoon Caraale aayaday waa walaaldoon reer Kotaa weyn, reer Xasan. Ciise asala oo goba oo asala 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 weeyaan walaaldoon. Kuwa lagu marmarmo maayno, kuwa la dhoqdhoqeeya maaha saaxiib. Haye, weligii walaaldoon dhuuna qaata muu noqon, kuwa wax lagu xanta maaha walaaldoon. Nadiif weeyaan walaaldoon. Sharafta ha ka dilin walaaldoon, ha ka dilin sharafta walaaldoon. Haye, cid kale maad iga tidhaahdid. Haddaad ceelayaha kale odhan lahayd waan garan lahaa, haddaad furlaba odhan lahayd waan garan lahaa, haddaad wardiiq odhan lahayd waan garan lahaa. Ma walaaldoon baad doonaysaa maantana inaad webiga aad geela doofaar iyo khatraabees kaga tallaabaan, iyagoo halkii ugu sarraysay taariikhda Ciisaha kaga jira ayaa doonaysaa halka ugu hooseysa taariikhda Ciisaha inay ka galaan walaaldoon? Walaaldoon waxaa kaama yeelayaan. Markhaati waxaa ka ah ina xirgeeye markuu yidhi naga tag buu kaa yidhi, waxaagan waalan sufeyga ah ee kaniinada ku socda. Haye haye, adigu maad baraha bulshada joogtid buu kaa yidhi ina xirgeeye. Maxaad annaga maxayda jar nooga tuuraysaa ood noo xanibaysaa oo tolkay macaane nooga horgeynaysaa oo doonaysaa inaad noo dhoqaysid oo reerkii walaaldoonaya sharafta leh ee Cali kala geeye uu ka dhashay aad doonaysaa maxayda inaad sharaftooda ka qaadid? Soo ma garanaysiin? War anaga walaaldoon madaxay noo saarayn, cadowgoogana ma nihin. Waan ku dhakuxulsannaa walaaldoon, waan ku seexannaa, waan kusoo toosannaa. Haddaad waalantahay oradoo daktarada tag oo is soo dawee. Geela doofaar baad la mid tahay, uqdad baa ku haysa, ma garanana uqdada Ciisuu kugu sameeye